Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Asxaabtayda page-ka ku xidhan, waxaan jeclahay mar kasta inaan idinla kaftamo qisooyinkii iyo waxyaabihii igu dhacay shakhsi ahaan, inaan idiin soo gudbiyo oo aad si fiican aan idinka dhergiyo, maasha Allah. Wixii intii aan ku jiray fanka, wixii aan la kulmay, farxad, murugo iyo wixii aan kala kulmay, inaan idiin soo gudbiyo, fideoyo joogto ah oo wacyigelin ah aan idiin sameeyo oo aad aad uga dhergtaan, maasha Allah. Dhaxaniyad meel ujeedda jalleeca ka naawilayay, dhaxaan qalbigayga jeedal ku jiidayay oo gubayay, jigraar iyo weedho dhiif leh dhaxaan ku jalbeebanayay. Ha yeeshee ruux jabkiisu qardhaas u jaxaasi waayey, jimimica caashaq leeyahay wuxuu ka noqdaa jagooge. Jalka hore waa duruusay, ilay janno way dambaysay. Hadduun baan jaanta saaray jidkii caashaqu lahaye, jacaylka balanqaleeyo. Anigu markaan wax tilmaami jiray, dee wax hagaagsan baan dadka u sheegi jiray, laakiin iminka waxaan la yaabay bahalkii oo cay isku bedelo. Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isu ag istaajin, mashraxna isugu kaayo keenin. Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balballaarka iyo Socdaal aan igu soo gaarsiin baa mahad iskale. Aad baan idiin salaamayaa, si fiican baan idinka dharginaya, waxyaabaha adigu aad u jeceshiin baan idinka sheekaynayaa, laabtana waan idinkala hadlayaa qalbiga. Aad baa mahadsantiin. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto ama reer Somalilandba, waxaan fadhinaa Cali Jilbe. Waa hudheel aad u fiican, horena waanu sheegay. Wuu cunto macaan yahay, wax kasta ood uga baahan tahay, hurdo, cunto, waad ka helaysaa. Waa hudheel aad u sarreeya. Anigu mar walba waan fadhiyaa dhexdiisa. Shaqaale heer sare ah, nadaafadiisoo maxaa kaa galay, maasha Allah. Waa hudheel aad u wanaagsan, waa hudheel dhalinyaro iyo waaweyn bay isugu jira, maasha Allah. Ila soo eeg, ku badnow mar kastaba, ku akhriso, suuquu u dhow yahay, maasha Allah. Aad baa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo.